21-ka bisha Ogost 2022 waxaa saaka si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor ee caasimadda, furitaanka shirweynaha wadatashiga ee xeer nidaamyaha dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ahaa mid ballaadhan waxaa soo qabanqaabisay iskuna dabariday Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka, wasiirka Wasaaradda Reer Miyiga, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, agaasimihii hore ee Howlaha Guud, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, maareeyaha Hay-adda Wadooyinka, qaanka guud ee qaranka, taliyaha ciidanka dendemiska, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada. Sidoo kale furitaanka shirweynaha wadatashiga ee xeer nidaamyaha waxaa ka soo qayb galay maayirada magaalooyinka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Libaan, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, iyo sidoo kale maayirada magaalooyinka Boorama, Laascanood, maayir ku-xigeenka Ceerigaabo, maayirka Gabiley iyo maayirka Burco. Sidoo kale munaasabadani waxaa qeyb muhiima ka ahaa shirkadaha dhismayaasha. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gobolada iyo xidhiidhka warbaahinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Wardaan iyo sidoo kale agaasimihii hore ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland.
Oo guddoomiyuhu hogaaminayo wasiirka diinta waqaaftu, waxay nala joogaa taliyaha debdemiska qaranka, waxay nala joogaa maayarada magaalooyinka Berbera, Hargeysa, Gabiley, Boorama, Burco, Laascanood, Ceerigaabo. Waxay nala joogaa maaraya hay-adda wadooyinka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, labada agaasima guud iyo dhammaan cidda ay khusayso xeerkan ee maanta la rabo in contributionkooga ay ku daraan xeerkana uu ku dabiqi doono ayaa dhammaan halkan maanta ka casuuman. Sidoo kale waxay nala joogaa guddoomiyaha guddida howlaha guud ee golaha wakiilada, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi, oo iyana golihii wakiilada matalaya. Dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, mar kale soo dhowaada.
Waxaan runtii ujeedkaygu yahay inaan soo dhoweeyo dadka faraha badan ee saaka nagu maamuusay shaqo ka mida shaqooyinka qaranka. Saynu ka wada warhayno, waddankeennu wuxuu leeyahay shuruuc, dastuur iyo xeerar lagu dhaqmo. Somaliland maalin waxay joogtay inay ku dhaqmisay axdi qarameed iyo heshiis beeleed oo lagu gaadhay shirarkii waaweynaa ee Somaliland lagu unkay. Maalintii labaad waxay maraysaa in dastuur loo sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Maalintii saddexaad waxay maraysaa oo dastuurku ina farayaa in dastuurka ay xeerar ka farcami doonaan. Xeerku saynu ka wada warhayno, kolley waxaa sharrixi doona madaxda wasaaradda iga dambayn doona, wuxuu soo maraa stages fara badan. Mar waa regulation, mar waa xeer nidaamiye, mar waa habraac, mar waa xeer nidaamiye, mar waa xeer. Marba levelkeeda iyo xilligeedu joogaa. Waxaanu xeer dhammaystiran noqdaa xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga soo approve gareeyo oo uu soo dhaafo golaha xeer dejinta ama sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qarankana uu saxeexo. Maanta waxaan isugu nimi waa xeer nidaamiye, waana halkii uu ka bilaamayey xeerka dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada, maayirka Laascaanood oo isagu ku hadlayay afka maayirada gobolada dalka iyo taliyaha ciidanka dendemiska Somaliland.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Dhulka, bandhigana maanta halkan ku soo bandhigeen arrintan aad iyo aadka muhiimka u ah ee saamaynaysa nidaamka iyo qaabka mustaqbalka aynu doonayno inaynu hore ugu marino dhismayaasheenna. Wasiirka, injineerada barnaamijkan soo sameeyena aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Hadday jeer markaynu aragno barnaamijyada noocan ah ee halkaa shirweynaha wadatashiga xeer nidaamyaha, waxaa had iyo jeer kudhi ag samaysnaan jiray oo caadaynoo ah u baahan inaynu ka korno calaamado hay-adaha internationalkaihi ay, maxaanku idhaahda, ay ku samaysan yihiin. Barnaamijkan waxaynu aada ugu faanaynaa markaa sida haddarta injineerkii daada yaraa.
Oo barnaamijkan qaybta ugu weyngeliyey ay injineeradeennu inay soo sameeyaan, waan idinku mahadnaqaynaa, waanaan idinku faanaynaa. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin.
Dhismayaasha waxaa weeyaan halkan baa si wanaagsan lagaga faahfaahiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, waxa weeyaan Wasiir Cabdilaahi, iyo dhammaan injineeradii halkan ka hadlay ee takhasuska u lahaa sida aynu la rabo inaynu waxu dhisanno iyo badqabka dhismaha iyo nidaamka loo raacayo. Waxa weeye runtii waa wax la odhan karo aan hore u hirgelinin, oo maanta arrinkaas hadday wasaaraddaasi ay dhaqaajiso, hirgeliso, innaguna aynu runtii arrinkaa la riixno.
Runtii maantoo kale wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo dadaalka kheyral caadiga ah ee uu wado walaalkeen Wasiir Cabdilaahi Abokor, oo muujinaysa qof initiative ah oo runtii horumar badan soo kordhiyey. Shalay waxaan wada joognay Jaamacadda Camuud baan wada joognay. Naqshadii oo kaamila ee loo sameeyey magaalada ayuu ku wareejiyey maayarka. Activitygaasoo runtii wax weyn dalka qabanayo oo magaalooyinka badankooda loo sameeyey. Tallaabadii ku xigtayna waa tan maanta aynu joogno runtii.
Maanta madashani aynu wasaaradda howlaha guud ay ku soo bandhigayso xeer nidaamiyaha dhismaha dalka. Intii aan kolley anigu buugga ka akhriyey, qodobada aad iyo aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Qodobo badan oo u baahan, sidii wasiirku sheegay, in la tashi laga galo oo dowladaha hoose iyo howlaha guud ay ka galaanna way ku jiraan. Waa qabyo qoraal, weli ma dhammaystirmin. Anigoo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo agaasimaha guudba ku hambalyaynaya, agaasimihii hore wasaaradda howlaha guudba ku hambalyaynaya siyaasadda ay soo dejiyeen, waxaan raacinayaa anoo ku hadlaya afkii maayirada degmooyinka dalka dhammaantood, haddana ay ku sugan yihiin maayirada degmooyinka waaweyn ee dalku, in dhammaystirkiisa talana laga siiyo, aynu isla eegno wixii aanu ku darsan karna aanu ku darsanno.
Xeerka dhismuhu wuxuu awoodda saaraa saddex shay. Mid waa badbaadada, oo waa inay naftii bila'aadanku ku badbaado dhismaha dhexdiisii, oo tay inoogu muhiimsanaa. Sidoo kale wuxuu xoogga saaraa inuu dhismihii dhismo tayeel ah uu noqdo, oo dhismo quality-giisa uu muuqdo uu noqdo. Ta saddexaad, inuu dhismuhu noloshiisu dheeraato, oo badanka waxaa la idhahdaa dhismaha caadigaa waa inuu 50 sanno aw jiraa. Deedna markaa 50 sanno dabadeed amba wax ka beddel lagu sameeyaa amba markaa in la dumiye laga fikiraa, laakiin durationkiisa amba muxuu ahaa noloshiisu waa inay 50 sanno gaadhaa. Markaa si gurigii waxyaabaha aynu uga baahan nahay aynu uga helno amba dhismihii.
Dhismayaasha soo socda iyo dhismayaashii horeba in escape routes, inaad qurba aragteen mooji, sallaanka caadiga loo leeyahay, sallaan kaloo albaab le baa jira oo compartmentation ladders la yidhaah, oo iyagu saacad, 2 saacadood, kolba dheerarka dhismaha loogu talagalo. Marka qofku halkuu sallaanka ka caran lahaa qiiqa medhana, albaabkaas ka furaya, caadi buu iska saacadda buu degi karaa, leanno fooq wax ku jiri karaa dad waalida, dad gaboobay, dad aan socon karin. Haddii sallaankii oo qiiq badan aad la mar, arrintu way ku xumaanaysaa.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday islamarkaasina si rasmiya u furay shirweynaha wadatashiga ee xeer nidaamyaha dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Waxaa maanta Somaliland laga heli karaa in ka badan dhowr kun oo inan oo injineer ah. Xagga 2010-kii ay yareed in laga helo Somaliland 20 injineer, maanta kumanaan injineer baa inoo jooga. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhallinyarada diasporada ah ee Somaliland ee injineerska uu Xamse ka mid yahay, oo Maraykan, Australia iyo Carabahaba jooga, ee laftoodu ku lahaa talada iyo tilmaamta badan.
Khaalid Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.